Mulkiilaha wargeyska madaxa bannaan ee Waaberi Media Group, Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal, oo maanta qeybaha warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu soo bandhigay cadeymaha sharci ee ay u haystaan mulkiyadda wargeyska, gaar ahaana ogolaashiyaha xeraalinta iyo ta wasaaradda warfaafinta.
Wargeyskaas 2013-kii waxa aan ka diiwaan gashaday laba meelood oo xaq u leh, Wasaaradda Warfaafinta iyo Xeeraalinta Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaasiba waxay si rasmiya iigu diiwaangeliyeen mulkiyadda wargeyskaas. Sidaa markay tahay, anigoo muwaadin reer Somalilandna, waxaan xaq u leeyahay inaan access gareeyo mihnadeydii saxaafadeed, isla mar ahaanta inaan soo saaro. Kabacdi markii aan soo saarnay wargeyskaas ee uu suuqa galay, sidaan idiin sheegay, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex way xayirtay, iyadoo cuskanaysa, maxaa lagu dhahaa, codsiga uga yimi xeeraalinta guud. Runtii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo ah meesha garsoorka ee dadka dee u xaqsoorta, waxaan u arkaa inaanay xaqsoor saxa samayn, maadaama oo ay dhinac kaliya dhegeysatay oo aanay dhegeysan dhinacii kale ee hantidiisa dee la xayirayey. Waxa aan markaa doonayaa inaan halkan idinku tuso warqadaha aan sharciga u leeyay. Warqadaasi waa warqadda xeeraalinta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxday ee milkiyaddeeda tilmaamaysa ee saxda ah. Taa kale aad arkaysaana waa warqadda ka soo baxday iyaduna, maxaa lagu dhahaa, xafiiska wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ee tilmaamaysa inaan si rasmi ah mulkuule uga ahay, maxaa lagu dhahaa, warqadda.
Xasan Ogaal waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland, ururada xuquuqul insaanka iyo maxkamadaha sare iyo taracfaanka.
Waxaan halka kan aan baaq uga dirayaa xukuumadda haatan talada haysa ee uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, asagoo wakhtigii ololaha ama hanashada kursiga uu gundhug iga dhigay, maxaa lagu barnaamijkiisii siyaasiga ahaa ee uu waddanka ku hananayay saraynta sharciga, taas oo ay dee la filayey markii waddanka dee asagu ku guuleystay inuu saraynta sharcigu dee imanayso. Laakiin hadda aad u arag aanu dee arkaynaba dabeecadaha imanaya ee odhanaya, maxaa lagu dhahaa, xeeraantii guud iyadoo wixii arkiifyadii ay haysay, sharciga iyadu haysay, ay haddana leedahay ma jiro. Dee taa waxaan u dirayaa, maxaa lagu dhahaa, madaxweynaha Somaliland, guddida garsoorka ee uu garwadeenka ama uu hormoodka u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, iyo bulshaweynta Somaliland in aan wixii aan xaq u lahaa ay ila doonaan, ila eegaan.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.